Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay halista dastuurka la ansixiyey, Puntland oo toos xiriirka ugu jartay Villa Soomaaliya lana macaamilaysa caalamka, xiisad ka taagan villada iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay halista dastuurkii la ansixiyey, iyadoo si cad u sheegtay in arrintan saameyn togan ay ku yeelan doonto geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxaana digniin kulul loo jeediyey dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in aysan suuragal lahayn dhaqangalka dastuurkan, taasoo noqon karta halis Soomaaliya dhibaato ku ah. Qaramada Midoobay ayaa haatan si toos ah usoo faragelisay xiisadii kasii dareysay ee u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo haatan ku kala tegay arrinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee dhowaan baarlamaanka ku meelmariyey. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Catriona Laing, oo booqatay Garowe, ayaa ka warbixisay safarkeeda iyo kulan ay la qaadatay Siciid Cabdulaahi Deni. Catriona Laing oo ka hadashay khilaafka soo xoogeysay iyo go'aan ka soo baxay Puntland ayaa sheegtay inuu halis gelinayo mustaqbalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dartay in dalku uusan horay u socon karin Puntland oo maqan, loona baahan yahay in xal loo helo khilaaf ka taagan ee labada dhinac. Waxaa kale oo ay sheegtay in arrintan iyo sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ay kala hadashay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Axaddii ay kula kulmeen caasimadda Garowe. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynaha Puntland uu u sheegay inuu diyaar u yahay in xal loo helo muranka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka maqlo madaxweynaha Puntland inay ka go'an tahay in uu isku dayo in arrintan xal loo helo si loo xaqiijiyo in la helo hannaan loo dhan yahay, ayay tiri ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Puntland ayaa maalin ka hor ku dhawaaqday inay aqoonsigii kala laabatay dowladda dhexe ee federaalka kadib meelmarintii wax kabeddelka dastuurka oo ay horay digniin culus uga soo saartay, taasoo mar kale ka dhigay in Qaramada Midoobay ay si cad u sheegtay in Soomaaliya halis uu ku yahay dastuurkii dhowaan la meelmariyey, isla mar ahaantaasna arrintan ay saameyn ku yeelan karto geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Saameyn xooggan ayaa kala dastuurkii la ansixiyey, iyadoo Puntland oo hadda ah maamulka ugu saameynta badan dowladda federaalka ka tirsan oo hadda gooni u istaagay xilli Somaliland ay maqnayd, taasoo ah halista ay ka digayso Qaramada Midoobay iyo dhibaatada ka dhalan karta dastuurka arrimihiisa. Puntland ayaa ku dhawaaqday go'aan siyaasi ah oo ay gaareen golaheeda wasiirada, balse u madlan yihiin golaheeda wakiilada, kaas oo ah in ay kalsoonida ay kala laabteen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay meel mariyeen dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Xiriirka waxaa dib loo soo celin lahaa oo keliya haddii Muqdisho ay soo celiso oo ay raacdo dastuurka federaalka ee saxda ah ee dalka, iyo sidoo kale wadatashyada ku saabsan arrimaha amniga iyo xaqiijinta in si cadaalad ah loo qaybiyo deeqaha caalamiga ah ee Soomaaliya oo dhan, ayaa intaasi lagu sii daray warka qoraalka ah ee Puntland. Sidaas oo kale waxay Puntland sheegeen inay u dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan inta laga helayo dowlad wax heshiis lagu yahay oo qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed ay dib u soo curato. Haddaba maxaa ka dhalan kara go'aanka Puntland? Khilaafka labada dhinac u dhexeeya ayaa soo taagnaa in muddo ahba, waxaana dadka u dhundaloola arrimaha Soomaaliya ay sheegayaan in saameyntiisa uu wato go'aankan ugu dambeeyey ee Puntland. Puntland oo lagu naaneyso hooyada federaalka ayaa waxaa jiray arrimo dhowr ah oo ay horay isugu khilaafeen Xasan Sheekh iyo dowladda dhexe. Dhinaca dhaqaalaha, Soomaaliya ayaa ah dal weli ku tiirsan kabid dhaqaale oo ay ka helaan caalamka, gaar ahaan dalalka caawiya, kaas oo ka mid ah halbowlayaasha dhaqaalaha dalka. Puntland ayaa ka mid ah maamulada hela saamiga dhaqaale ee ay dowladda dhexe ka hesho caalamka, gaar ahaana kuwa dalalka taageera iyo hay'adaha dhaqaalaha ee Baanka Adduunka iyo IMF. Sida ay sheegeen ama uu sheegay Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya, inkasta oo xiriirkoodu xumaa labada dhinac, haddana ay Puntland lumin karto fursadaasi maadaama ay gebi ahaanba hadda jartay xiriirkii dowladda federaalka kala dhexeeyey. Puntland.
Ayaa sidoo kale lagu xusuustaa inaysan kaalin weyn ku lahayn heerkii deyn cafinta muddooyinkii dambe laga soo bilaabo muddo xileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda Puntland ayaa hore u sheegay inaysan helin kaalmadii beesha caalamku siiyeen Soomaaliya qaybtii ay ku lahaayeen, sida ay dhowaan uu sheegay wasiirka hore ee maaliyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Dhinaca waxbarashada, tani waa qodob kale oo muhiim u ah Puntland marka la eego kaalinta ay ku leedahay deeqaha waxbarasho ee Soomaaliya ka hesho dalalka ka taageera waxbarashada. Inkasta oo Puntland iyo dowladda federaalka ay isugu mandhaafeen xal u helidda arrintaasi, oo ayba dowladda dhexe hakisay deeqaha waxbarasho ee Puntland ka heli jirtay dowladda federaalka xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, haddana tani waa caqabad ay mar kale la kulmi karaan ardayda deegaanada, sida ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah keliya ma saameyn dhanka siyaasadda oo keliya, balse waxaa kale oo uu saameyn tugan uu ku yeeshay arrimaha bulshada. Puntland ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah aan ka qayb gelin ciyaarihii maamul goboleedyada dalka oo ka dhacay Muqdisho, sababo ay ku tilmaameen inay kala heshiin dowladda dhexe hanaankaas, sida ay horey u sheegeen wasiirkii hore ee ciyaaraha maamulka Puntland Cabdiraxmaan, wasiirka hore ee faafinta ee Puntland Cabdiraxmaan Ciidiid. Sidoo kale waxyaabaha uu dhaawici karo khilaafka ee labada dhinac ayaa waxaa ka mid ah khilaafka Puntland dowladda dhexe ayaa soo bilowday xilligii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, kadib kala aragti duwanaantii ka dhalatay hanaanka wada shaqaynta. Ilaa xilligaas marnaba ma ficinayn wada shaqaynta Garowe iyo Muqdisho, sida uu qabo Maxamed Mukhtaar oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda, wasiirna ka soo noqday dowladda dhexe. Wuxuu Mukhtaar sheegay in qodobadan yihiin kuwo dib u dhac uu ku iman karo haddii uu sii socdo khilaaf ka ragaadiyey dhinacyada. Soomaaliya ayaa hadda maraysa heer falanqeeyaasha dhaqaaluhu ay ku tilmaameen mid soo kabasho fiican ah, kadib markii dalalkii deynta ku lahaa Soomaaliya ay ka cafiyeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ugu biirtay dalladda bulshada Bariga Afrika, taasoo ah madal dhaqaale oo xoog leh, sida uu qabo falanqeeye Maxamed Mukhtaar. Tanina waxaa ku imaan kara dhibaato haddii aysan dowladda dhexe la imaan mideynta canshuurta guud ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda wuxuu saameynayaa dhanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulantay mid ka mid ah xiisadihii dunaasiyadeed ee ugu weynaa kadib markii ay xukuumadda xiriirka kala dhexeeyey dowladda Itoobiya ay jartay. Xiisadda labada dal ayaa timid kadib markii Addis Ababa ay heshiisa ku wada gaareen Jamhuuriyadda iska dhawaaqday madaxbannaanida Somaliland iyo Abiy Axmed, taasoo Muqdisho ay ka carootay. Sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda, khilaafkaasi hadda ee Puntland iyo dowladda dhexe u dhexeeya uu saameyn ku yeelan karo arrintaasi, maadaama sida uu sheegay loo baahnaa midnimo gudaha Soomaaliya ah, haddii kala tag uu yimaadana cadowga Itoobiya arrintan ay ka faa'iideysan karto. Sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda, waxaa wakiilada beesha caalamka ay bilaabeen dhaqaaqyo la doonayo in lagu dejiyo xiisaddan. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan inay muhiim tahay in xilligan laga gudbo khilaafka, maadaama Soomaaliya ay ku jirto dhibaato gudaheeda ah iyo mid dibadda ah, taasoo ay qasab tahay in loo guntado dhibaatooyinka dibadda si ugu yaraan kuwa gudaha aynu u xallisano. Waana qodob uu Xasheekh ka booday iyo waxyaabihii ay ka digayeen mucaaradka, taasoo hadda u muuqatay in banaanka ay taallo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.